Koobka Ramadaanka ee Sahal Sports Cup oo ay soo qaban qaabisay warbaahinta Sahal Cable TV ayaa caawa laga daafuray garoonka National ee magaalada Boosaaso. Furitaanka koobka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Sahal Cable TV, Jaabir Ciise, gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga gobolka Bari, Muuse Wood, Cabdulaahi Rubaani, agaasimaha xarunta SBDC iyo xubno ka socda 16-ka kooxood ee ka qaybgalaya koobka. Waxaana caawa koobka lagu furay kooxaha Risaala iyo IDBS. Mas-uuliyiinta ayaa bogaadiyey dhalinyarada, waxayna kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag inta uu socdo koobku.
Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Farxad weyn ayay noo tahay inuu caawa noo furmo koobkan ugu talagalnay in xilliga Ramadaanka ay dhalinyarada cuslaata isku arkaan. Sahal Cable iyo bahda isboortigu mar walba waa saaxiib aysan cidna u dhaxayn. Waxaadna la socotaan shaqooyin adag aanu soo qabanay Puntland muddadii aanu jiray TV. Waxaanu furnay TV-ga iyadoo aysan jirin Puntland warbaahin si dhiba uga shaqeysa arrimaha isboortiga, caawisana dhalinyarada. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa. Waxaan idinkula dardaarmay inaad si akhlaaq ku dhisan tahay aada xirfadiina usoo bandhigtaan. Ciyaaruhu waa isdhexgal, mar walbana in akhlaaqda iyo waxa laysku yahay la muujiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa Sahal Cable inay dhowaan daha furtay 3 bilood ka hor app dhalinyaradu ka daawadaan ciyaaraha iyagoo gurigooda jooga, si quality leh, live leh. Kanna waxaan cadeynaynaa in maalin walba dhacdooyinka koobkan ka dhaca in laga dhex arki doono Sahal App. Ciiddii goosha xataa dhalisay in message ahaan uu direeyo.
Raxmaan raxiim. Ka Cabdulaahi Rubaani ahaan, runtii waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo kulankan furitaanka 16-ka naadi ee koobka halkan loogu furay, oo mahadcelinteeda koowaad bay leeyihiin TV-ga Sahal Cable, Sahal Sports iyo guddoonka gobolka ee sportska. Runtii sportska wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muhiimka u ah isdhexgalka bulshada iyo horumarinta intaba. Saas laajligeedu dabcan dowladdana waxaa mudan tahay in lagu dhiirigeliyo bal in ay sii horumariyaan sportska oo la rabay bal wasaaraddii iyo cid badan inay halkan kasoo qayb gasho, degmadii gobolkuba ay joogaan. Laakiin runtii sportska wax muhiim ah oo bulshada horumarkeeda qayb weyn ka qaato waaye. Waan ka mahad celinayaa TV-ga iyo guddoonkaba, waa uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bahda Sahal Cable TV oo runtii muddooyinkii u dambeeyey kasoo biirtay bahda ciyaaraha guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, si wanaagsan oo qurux badan noogala shaqaysay sidii ciyaarahan loo horumarin lahaa. Runtii agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiintaba waan ugu mahad celinaynaa. Runtii caawa waxaan xaqiijinayaa inaan furitaankiisa u joogno koobka ugu qiimaha badnaa intii koob la furayey, oo ay dhammaan tiimamkii iyo dhallinyaradii gobolkan ku dhaqnayd, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay kasoo wada qayb galeen. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada oo caawa noogu bilowday inaanu gabagabadiisa isugu nimaano haddii Ilaahay idmo. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay mas-uuliyiinta koobkan soo qaban qaabisay inay kala shaqeeyaan inay guddiga sidii koobkaas si habsami loo socon lahaa. Wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanna, insha Allahu tacaala, inaanu qaybteeda ka qaadano wixii dadaal iyo juz lagu bixinayan diyaar baan u nahay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.